Qof walba ha diyaargaroobo, dhegtaa maalo. Waxaan ku soo dhowaynayaa musharaxa xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaynu tacsi u diraynaa qaranka Somaliland, qoyskiisii iyo asxaabtiisii Axmed Siciid, Axmed Cabdi Siciid Jibiiqo, oo ahaa mujaahid, mujaahidka ugu waaweyn SNM ah, raggii naftooda u soo huraya, aqoon-yahan ahaa, sugaayahan ahaa, bulshaawi ahaa, qalambaawi ahaa, dhinacii laga maraba dadka Ilaahay hibada iyo awoodda siiyee ahaa oo aad iyo aad qaali qarankan ugu ahaa ayaa saaka geeriyooday. Ilaahay isaga ha u naxariisto, wixii muslimiina ka horreeyeyna ha u naxariisto, inagana ha inoo daba naxariisto. Duurka maanta la aasi doonaa, sidaasaanu xafladda u soo koobnay ama dad badan oo hadalka la siin lahaa u soo yareeraynay. Markaa Jibiiqa Ilaahay ha u naxariisto, waa tacsiidinayna. Mar labaadka waxaynu soo dhoweynaynaa taageerayaasha u badan siyaasiyiinta rugcadaadga ah, rag iyo dumarba, ee Xasan hogaaminayo. Iyagana aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Xoog iyo caqli iyo fikir iyo aqoon iyo waayaaragnima ku soo biirsan xisbiga, waa idinka mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu idinku soo dhoweynaynaa. Jazaakum allahu khayr. Iyagana waa soo dhaweynayna. Mar saddexaadka halkan maanta waxaa kulmay laba xafladood. Anugu Xasan Xayr dee waa weli odhan kari maaye, laakiin reer Sheekh Badan buu ag dhow yahay oo karaamo uu iska leeyahay. Waxaa isku darsamay xafladdiisii iyo xuskii 15 jirka xisbiga Kulmiye. Maanta 23-ka May 2002-dii waa maalintii la aasaasay ee shirkii u horreeyey ku qabsoomay gurigaa shaqaalaha xisbiga Kulmiye lagu dhawaaqay ee xeerkiisa sharcigiisa la dejiyey. Maanta Kulmiye waa 15 jir, waa qaangaadh, waa waayo arag, howlo badanna wuu soo maray. Xisbigaa markii la aasaasayey waxaa isugu yimid aqoon-yaha waayo araga, hadday xagga akaademiyada iyo tacliinta tahay, hadday xag halgan tahay, hadday xag dhaqan tahay iyo hadday culimo tahay. Xisbigaa waxaa lagu aasaasay aqoon iyo fikir dheer. Xeerkiisii maalintaa la dejiyey dhowr qodob baa ka soo qaaday oo loogu talagalay ood ka akhriyi karaysa inuu yahay xisbi loogu talagalay inuu sanado badan, boqolaal sano, sida xisbiyada ANC iyo xisbiyada Yurub oo kale uu sii jiro. Muu ahayn xisbi lagu dhisay qabyaalad iyo caadifad iyo kursi aan helo. Xisbiga Kulmiya aragtiisu kuma degana maanta kursiga aad heshi, berita waxay noqotaba. Xisbiga xeerkiisa iyo distoorkiisu waxay aasaas u dhigeen inuu noqdo xisbi muddo dheer dheer dalka ka taliya oo wax u qabta. Kow, qodobka koowaad ee lagu asaasay waxa weeye in la ururiyo fikradaha kala duwan ee dadka, in la ururiyo oo la isu keeno danaha kala duwan ee ummadda reer Somaliland, ummadda Somaliland iyo gobolladeeda iyo qoysaskeeda iyo magaalooyinkeeda iyo qof qofkeedu way kala fikir duwan yihiin, way kala duwan yihiin. Midba xaalad gaaru ku jira, mid badduu ka shaqeeyaa oo baahidiisa baddu yaqaana, mid waa geeljira oo danta geeljirnimadu yaqaana, mid waa ganacsada oo danta magaalada iyo ganacsigu yaqaana, mid waa aqoon-yahanoo wuxuu doonayaa inuu kula wadaago aragti akaademiga oo falsafado badan leh, mid waa wastaad oo dubihiisu sitaa dantiisu eegaya, mid waa dilaal oo sayladuu jooga oo dantiisu eegaya, mid waa beeraley oo waxaa qandigiisa u meeraran oo wuxuu doonayaa nin la yaqaana afkiisa iyo beertiisa iyo siduu beeranayo, mid waa arday oo waxa dhibaya imtixaankiisa iyo kalaaskiisa iyo macallin wanaagsan iyo bugaag wanaagsan iyo qorshe fiican buu doonaya, mid wuu bukaa, cusbitaal buu u baahan yahay iyo wax daryeela, mid waa gabadh oo duruufo gaaray leedahay oo waxay u baahan tahay xanaano u gaarka oo dumarka waa beertii bini aadmiga oo waxay u baahan tahay wax daryeela.
Intaasoo dhan waa in laga fikiraa marka xisbi la leeyahay iyo inta kale ee la midka ah oo la doonayo inay ku midoobaan oo mid waliba uu ka taliyo oo dantiisa ku jirto. Ka caawo dhashay waa in laga fikiraa, ka 90 jirka ah ee gaboobay daryeelkiisa waa in laga warhaya, ka xoogga ah ee shaqaynaya sidii xooggiisa loo heli lahaa waa in laga shaqeeya. Fikradda koowaad waxay ahayd in la ururiyo ra'yiga dadka iyo danahooda. Marka taa la ururiyo waa in la jilciyaa, waa in la geliyaa warshad maskaxeed, dad aqoon u leh ay rogrogaan oo rogrogaan oo la keeno barnaamij intaasoo dhamiba ay qaadan karto. Wax hawlyar maaha, qof walba ka fikir intaad wada shaqaysaan, qoyskaaga ka fikir, carruurtaada iyo odagaaga iyo ama islaantaada ka fikir intaad isku raaska tiina aabbaha dhalaa ama ogaa intee baa khilaaf jirta. Maalin walba nin waliba wuxuu la soo toosaa hawl uu xelanaya dhibaato. Nin waliba maalin walba wuxuu doonaya intaa qoyskaa dhibaysa. Guriga markuu ka soo baxayo qofka weyne, bal islaanta hooyada 10 carruur dhashay, 5 rag iyo 5 dumar ah, ee shantina shan sii dhaleen, ee muddo meel degan yahay, ma fadhiisata iyadoo gabowday. Afar saamood bay iskaga tallaabaysaa, tii heblayaa umulaysa, tii heblayaa aroosa, hebel baabuka, inankii halkaasi halkaa ka yimid. Inaad Qaranka Somaliland oo dhan dantooda iyo waxay kaa qaadan karaan iyo waxay iska arki karaan meel isugu keentaa hawl yar maaha. Wuxuu ku guulaystay inuu barnaamijkaas sameeyo. Barnaamijka rag aqoon-yahana oo Siiraaya ka mid yahay oo Fagana ka mid yahay iyo boqolaal kale ayaa ka shaqeeyey. Wuxuu ahaa xisbiga qura ee 15 sano ka hor ka fikiray in hablaha qayb weyn la siiyo, sidii gabadhii halka ka hadlaysa ay u tidhi ee guddoomiye xigeen ka dhigay gabadh haweenaha waktigaa isagoo bilowa siraad. Qodobka labaad, marka ra'yigaa la helo waxaa loo baahanayaa haddana in publicii la sameeyo shakhsiyad qaanuuniya, shakhsiyad qaanuuniya oo xisbi ah oo shakhsiyad qaanuuniya leh oo organisation ah oo barnaamijkaa la dhigay dadka oo dhanna u gudbiya, fahamsiiya, markay la gartaan kaga hela codka ay ku siiyaan, dabeetana u fuliya hadhowta wuxuu ballan qaaday. Nasiib wanaag, barnaamijkii markii aanu bandhignay ee la bandhigay waa iibsamay. Doorashadii u horreysay iyadoo xisbiyadu soo baxayaan oo xisbiyadii tobaniyada ahayd tartamay, kii u dambeeyey ahaa wuxuu noqday xisbigii labaad ee soo baxa ee tirada labaad hela marka xisbigii udub laga yimaado. Taasina waxay ahayd dadka aas-aasay iyo ashkhaastii hogaaminaysay iyo barnaamijkii ay keeneen iyo xogtii ay urursadeen inuu dadkii ka iibsamo. Saasuu xisbiga Kulmiye horta kusoo baxo xisbi ku noqday. Doorashadii labaadna waxa uu noqday xisbigii ay sinmeen xisbigii udub ee dowladda hayay ee ku murmeen tiradiina la wada ogyahay ee 80-ka ahayd ee weliba dulqaadkana kaga tegey waxaan Afrikaba ka dhicin iyadoo aayaha ummadda dheegaya. Shacbiga Somaliland iyo ummaddu abaalka ma gadaan, inkastoo ay khaladka qaataan ummaddu abaalka way guddaa, gartana way taqaanaa, dulmigana way necab tahay, xaqana way eegtaa. Codkii labaad ee sanadkan uu Silaanyo soo baxaya 10kii, ummaddu codka waxay ku siisay Kulmiye abaalkii horu ku lahaa ee markii la yidhi 80 kunta uu qaatay uu danta u eegay ee Silaanyo ku taliyey ayay ummaddu uga abaalgoday oo tiri haddaad maanta qalaaqalka Afrika ka dhacaya naga daysay oo dul qaadatay waa kuu abaalgudanayaa. Codkii ugu badnaana way ku siiyeen. Si codkaa loo siiya sanadkii u dambeeyey barnaamij buu soo dhigay. Wuxuu ahaa xisbiga qura ee cahdi la galay ummadda ee yidhi barnaamijkaa qoran bay naga dhexeeya. Guulaha ay gaadhay xukuumaddana waxay ku timid waxay hayseen waddo qoran oo ay raacdo oo ay ku daba joogaan dadkii u codeeyey iyo xisbigeediiba. Waa waayo arrimaana xisbiyada kale lahayn. Sida ay tahay Kulmiya markuu shiraya maanta markay gudiisa joogto wuu iscanaantaa, waayo Kulmiya ma eego wixii uu qabtay. Kulmiya waxa u muuqda mar walba baahida inoo taalla iyo caqabadaha ina hor yaalla iyo hawsheena sugaysa ayuu marba ku fogan yahay ee kuma faano guul uu qabtay. Taasi waa shaqadii loo diray Kulmiye lagu doortay, waa tan laga sugayana inuu sii kordhiyo, taasuu arkaya oo aragtida Kulmiye tahay. Qodobada saddexaad wuxuu ahaa oo xisbiyada dhan loo samaystaa Oo qodobka uu ku oggolaaday 80-ku waxa weeye, xisbigu marka uu samaystuu shakhsiyad qaanuuniya yahay, xisbiyada qaranku hawshoodu waxa weeye inay xalaaleeyaan dowladda markaa codka hesha. Hadday dowladda codka hesha mucaaradku xalaaleyn waayo oo isku qabsadaan, dalkaasi khalkhal buu galantan badan soo jeeda. Xisbiyada kale ee markaa joogay ee Udub iyo Ucidna, Kulmiye abaalkii hore way u gudeenoo sanadkii 2010-kii markii uu helay iyaguna si sharaf leh ayay ugu xalaaleeyeen. Weliba waxaa loo sii mahadnaqayaa oo sharaf sameeyey xisbigii Udub oo talada hayay oo ahaa xisbi laga helay, iyo madaxweynihii markaa joogay oo yeelay gobonnimo aanay inta badan Afrikaan ku dhicin ayaa soo celiyay abaalkii hore. Somalilandna waxay ku dhisantay isu dulqaadashada iyo maalinba ninka kale u hanaynta, waana taynu insha Allahu ku socon doono. Maanta iyo Kulmiye maanta xisbiga ula tartamaayo, waxaan filaynaa waa ka waaragsannahay badankooda, walow xisbiga UCID uu in badan soo joogay, haddana waxaanu is leenahay maanta liidaradooda waa ka waaragsan tihiin. Xillo waana saaran yahay oo xisbulxaakimkii baanu nahay oo qaranka xilkiisa baana saaran. Kulmiye waxaa ugu imanaysaan oonu u sheegaynaa Somaliland in la geli doono oo aanu diyaarnahay tartan xalaalah oo loo siman yahay awoodda dalka iyo sharciga dalka oo aad iyo aad transparent inay u noqoto ayaanu diyaar u nahay. Xilkaana waxaanu leenahay waxa koobka inay fuliyaan guddiga doorashooyinka oonu kalsooni buuxo siinayno sida ay hawsha u hayaan iyo siday u wadi doonaanba aanu kalsooni buuxo siinay. Iyagana waxaanu ka doonaynaa inay noqdaan xaakimiin ama siirwalayaal dhexdhexaada oo dadka iyo xisbiyadaba ku qanciya inuu foodkaas yahay mid xor oo xalaala oo si fiican loo tartamayo. Xisbiga Kulmiye inta uu ololaha ku jira wuxuu u ballan qaadayaa ummadda ololo nadiifa oo aan caytan lahayn, oo aan wax shacabku ka naxo oo aanu qalmin xisbi qaranna uu iska ilaaliyo. Waataan isku waanino, waataan isfarayno, waataan ku dadaalayno. Waxaan kaloona diyaarinahay xisbiyada kale hadday nagu gafaana inaanu u dul qaadanno. Laba xil baana saaran: mar xisbi xaakimkii baan nahay oo qaranka mas'uuliyadii baana saaran, marna xisbiga xisbiyada ugu aragsan baanu nahay ee intaas soo maray mucaarad iyo muxaafidba oo iyana dulqaadkeeda inaanu keenno. Ta saddexaad, xisbiga Kulmiye wuxuu diyaar u yahay natiijada ka soo baxda halkaa ee si xor oo xalaala uga soo baxda inuu noqdo xisbi u hoggaansan. Waayo annagu mucaaridna waanu soo marray ee kursi la iska helo, kula helana waanu soo marray. Waxaasi nooma muuqdaan kursi in la tago qof yimaada annaga nooma joogto haddaanu Kulmiyahay. Waxaa noo joogta inuu qarankani jiro, nabad ahaado, kolba ninkii haya uu hogaamiyo. Ragga maanta hogaaminaya Kulmiye iyagoo madaxa oo qarankii Soomaaliya meel wanaagsan jooga ayay dhammaantood ka yaaceen. Siilaanyo wasiir buu ahaa, inta kale saraakiisha ugu sarreysay ahaayeen, hadday shicti hadday military tahayba koow bay ka ahaayeen, way ka yaaceen. 30 sannadoodna tii soo martaba dalkaa way ugu dulqaadanayeen. Wax kastoo la isku qabtana annagun baa ka tegayna. Taariikhda dib u raaca, xisbiga wuu kulun yahay. Qolada Xasan Xayr iyo beriga wadu ahaa waxay odhan jireen Kulmiyo wuu kulun yahay, wuuna rogayaa, dagaal buu wadaa. Haddana mar walba la isqabtana annagu baa tiraasan jiray. Iyagu maalintii laga helay ayay si fiican u hamleeyey. Waxaan ku soo koobayaa taageerayaasha noo yimid, soo dhowow. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, haddaynu Kulmiye nahay, waxa inoo aragti ah, waxa inoo himilo ah, waxaynu isloognahay ku yar iyo ku weynba inaynaan ahayn kursi doon iyo shaqa doon, inaynu ka fikirayno waar dantaa qaranku maxay ku hagaagaysaa, waar mustaqbalka maxaynu ku wanaajinaynaa. Ninkii doonaya ha yimaado. Mar labaad waan soo dhaweynayaa taageerayaasha, dadka soo qayb gala waa mahadnaqayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.